Maalinku waa Talaado, saacaddu waa 3:27. Waxaan biyogelin u samaynaynaa dugsigii 85-ka arday ay dhiganayeen ee jiingad bolola oo kor iyo hoos ka go'an. Markaan baahinay, madaxweyne dowlad goboleed baa ka soo jawaabay. Maanta dugsiga waxaan u samaynay biyogelin. Biyaha waxaa isticmaali doono 85 arday iyo macallinkooda. Nin saxaabiya ayaa hooyadii dhimatay. Way dhimatay, waxaan ka wadaa adduunyadii ayaa ka dhammaatay, aakhira u bilaabatay. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna ummii maatat, hooyaday baa dhimatay, afa atasaddaqu canhaa, hooyaday sadaqa muu bixi karaa?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qaala nacam. Mar labaad buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: fa ayu sadaqatin afdal, sadaqatay ugu fadli badan? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: saqyulmaa'i, biyo waraabintood. Madaxweynaha dugsigan biyaha geliyey ay waxba lala qaybsan, ay xabad mismaara aan lagu darsan, muraadkiisii Allah ku siiyo, diintiisa Allah ku barakeeyo, deeqdiisa Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro, xanuunada halista Allah ka badbaadiyo. Dadka aniga igu xiran, dugsiyadu way dayacan yihiin. Muuqaalada xil iska saara. Ardayda Qur'aanka Kariimka barato qaanjeer bay leeyihiin, biyo la'aan baa hayso. Diriska ama masjidka dugsiga ugu dhow ayay macallinku inta 20 la u dhiibo ilmaha kuwa ugu rooroon ayaa biyo lagu jiriyaa. Dugsigan maalinkii aan carab buuxinaynay oo aan dhismihiisa la bilaabin, ay goobtii la dhisa la carab buuxinayay, 21 20 le ayaan ku soo daldalnay biyaha. Laakiin maanta biyo gaaruu yeeshay, madaxweynaa u yeelay. Kan waxaystow dugsiyada maalgasho. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025-ka. Maalinku waa Talaado, saacaddu waa 3:27. Waxaan biyogelin u samaynaynaa dugsigii 85-ka arday ay dhiganayeen ee jiingad bolola oo kor iyo hoos ka go'an. Markaan baahinay, madaxweyne dowlad goboleed baa ka soo jawaabay. Maanta dhismihiiyaa dhammaaday. Dhismaha dugsiga waxaan bilownay 6dii bishii 11aad, maalin Khamiisa. Maanta uu Talaadaa dugsigiiyaa dhammaaday. Maanta dugsiga waxaan u samaynay biyogelin. Biyaha waxaa isticmaali doono 85 arday iyo macallinkooda. Biyaha ayaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Nin saxaabiya ayaa hooyadii dhimatay. Way dhimatay, waxaan ka wadaa adduunyadii ayaa ka dhammaatay, aakhira u bilaabatay. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna ummii maatat, hooyaday baa dhimatay, afa atasaddaqu canhaa, hooyaday sadaqa muu bixi karaa?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qaala nacam. Mar labaad buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: fa ayu sadaqatin afdal, sadaqatay ugu fadli badan? Hooyaday qaaliyay igu ahayd, waan jeclaa, adduunyadan macaan baan darteed u imaaday, abaal badan bay igu leedahay, way i korisay, kursiimadaydii i qurxisay. Sadaqa magac bay wadaagtaahe, sadaqatay ugu fadli badan? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: saqyulmaa'i, biyo waraabintood. Dadka maanta xukunka jooga iyo kuwa doonaya inay xukunka tagaan ee hankaa leh, danta guud wax ku celiya. Waddooyinka dadka musaafiriinta ay marayaan, ay musaafirku isticmaalaan, bacaadka iyo bacadka iyo ciidda ka qaada.
Baaldoosyo u dira meelaha biyo la'aantu ka jirto ay qaxootigu ku nool yihiin, ceelal biyood geeya. Kuwa buko ee TikToka ka tuugsanaya waxtara, masaajidda iyo dugsiyada wax ku celiya. Gaar ahaan masaajidda suuq bay haystaane, dugsiyadaa dayacanee dugsiyada wax ku bixiya. Madaxweynaha dugsigan biyaha geliyey ay waxba lala qaybsan, ay xabad mismaara aan lagu darsan, muraadkiisii Allah ku siiyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, xanuunada halista Allaha ka badbaadiyo. Dadka aniga igu xiran, dugsiyadu way dayacan yihiin. Muuqaalada xil iska saara. Ardayda Qur'aanka Kariimka barato qaanjeer bay leeyihiin, biyo la'aan baa hayso. Diriska ama masjidka dugsiga ugu dhow ayay macallinku inta 20 la u dhiibo ilmaha kuwa ugu rooroon ayaa biyo lagu jiriyaa. Dugsigan maalinkii aan carab buuxinaynay oo aan dhismihiisa la bilaabin, ay goobtii la dhisa la carab buuxinayay, 21 20 le ayaan ku soo daldalnay biyaha. Laakiin maanta biyo gaaruu yeeshay, madaxweynea u yeelay. Kan waxaystow dugsiyada maalgasho. Biyihii dugsigana way naga dhammaadeen.